Dadkii soonka u dhow, soonka wax gadan lahaa oo masaakiinta ah la yidhahdo ma mari kartaan, amiin bay u xiranta. Waayo, maxas baa Soomaaliya iskale? Waa 18, ma garanaysaa, gobol iyo sideed iyo sagaashan iyo dhowr degmo weye. Soomaaliya Raas Casay Raas Kambooni weye. Boqolaal milyan baa iskale. Waa dad kala afa, waa dad kala inta dal iyo dibad jooga. Odagan maskiinka ah oo kolba meel lagu xiranayo oo inta soo gatay 40-ka cagaf dadkii salka ka dhigay oo waxba dhegeysanayo, dhaga xiran oo baarlamaanka iibsaday oo maanta Ilaahay baan kugu dhaashay fiiri. 3 sano kahor baa dagaal la galay magaciisii, 3 sano kahor baa dagaal galnay ku leeyihin. 3 sano kahor dagaalkii la galay waay maanta uga dhacday Galcada magaalada muskeeda. Maxaa askartu u dhamaatay? Maxaa saraakiisha ay u dhamaatay? Maxaa baabuurtii Turkiga u keenay loo baabi'iyey? Maxaase loo qarinaya dadka? Dadka maxaa loo qarinayaa? Dadka dad buu ka dhinta, Ilaahay baa iskale. Qofka haddaad tiraa qofkaada wuu dhintay, sabir Allah kaa siiyo, waxbuu u arkay. Qof ka hadli kara male. Walaalo, waxaan arag nin carda afgembi aan ku qabsano, xoog aan ku qabsano, oo saan dadkii oo dhan gacanta oga bixiyo. Meesha Xamar ahayd waxay noqotay meel dulaysan. Ilaahay baan kugu dhaashay magaciisoo fiiri. Haddaad diyaarad aad raacdo, diyaarad oo tiraa diyaaradda dadka saaran baan u ciilgalay, aad gubtid oo diyaaradda hawada ku jirto, waxaa laga yaabaa dadkii oon dhammaan inaad ka hor dhimato. Mar waa xaqdarro, marna waxa ku dhaca way kugu dhici, ilaa diyaaradda hawada ku jirtaa baasikir wuu gubahaya. Waxayna ogeyn dadkan Xasan daba didayo daarood waa tageen xawena docda, inkastoo mas-uuliyiintii nimanka Mayland ay inkaar ku dhacday oo cagasaar uu ka dhigtay asagu. Hadda fiiri Lafta Gareen wuu soo noqon lahaa, ummadda dhan baa taageersanayd. Waxaa la caayay dadkiisii sharafta badnaa oo diinta Soomaaliya ay ku dhaqanto, Dusto iyo Ufurow iyo Diinsoor iyo Baydhabo laga barin jiray buu yuu dhibaatadii loo geystay oo la yidhi wacelo weeye. Xildhibaanadii, Xildhibaan Jilley, Sareedo, Ina Cabdinuur iyo kuwa kasii badan oo asaga dartii iyagoo difaacayo Etoobiya, Raxweyn mayna taageerin mana ay soo dhaweyn. Waxay tiri intaan iska xoreynayna khawaariijta iskaashi baan leenahay dheheen. Waxay Hawiye ku dhaqmayaan oy futoon ruuxayaan oy goodka galayaan oo naasaar ruuxayaan oo qaar timaha ay iska tuurayaan, midna mayna samayn Mayland. Bal ninka oday Jilley ahaa oo saa u ekaa oo aqoonyahanka ahaa xilka waxaa looga qaaday si Etoobiya u raacda. Walaal, ma ayaga rabeen inay ku horumaraan oo ma ka xinsanayeen? Waxaa la yaab ah, bal hadda kahor baa islaam gabar iyo waxaa israacay, gabar iyo waxa rag lagu maamaamaana, gabar iyo hooyad baa israacay. Horta waa garoob, gabadhan waa inan. Suu soo ordahayey wuxuu dhul ku dhuftay, wuxuu dhul ku dhuftay gabadhii. Markuu dhul ku dhuftay gabadhii iyo gabadhii ula booday, duqdii baa ula booday, kaasi la dhacday. Markii la dhacday iyo duqdii kusoo booday dhul ku dhuftay. Markii gabadhii usula soo boodo tira dadka kicisid, waxay tiri hooya iska dhaaf ha samre oo waxay tiri oo aan maxay ii kicinaysa? Hadda waxaan u qaata reer Koonfur Galbeed oo Etoobiya baan u yeeranin oona keenin baan oo iskaashi ay ka dhexeeyeen oon ammaanin oo yiri iskaashi baa naga dhexeeyo nimankaas intay ka baxay intaan ciidanka naga aan meesha ka geenayn ha joogeeno. Yaa waxaa la yidhi annagaaba inka hormarayno. Bal Xasan markuu Soomaaliya, Kenya, Etoobiya marna raacayo marna ka soo harayo dadka Soomaaliyeed oo uu dagaalka geeyey. Hadda aadanow inta meeshaan ka hadashay, inta hadli doonta, intaan dagaal geliy oon dhaho dagaal aan galna ee hal dhaqaaqo, waayo dagaalka anagoo ku maqan oo qoryihii wadano qaar lagu habeeleen. Haddii adiga intaad gadaal aad jiiro gasho aad la soo heshiiso, ma waxaasan kaa qaadanaya anigu warbax baan ku dhihi. Okay, Etoobiya askar ba waxay ku laysay guryahoodii Doolow, qaar baa aqri jiro tobanaan mag lagaga bixin, maro waxaa laga bixin. Xasan wula socdaa 2000 oo askari baa Raaskambooni yaa hubkii qaadatay, qaarna dhinta. Hubkii Kenya weli haysato askartu fari qaban waa la keenay. Xasan hawl taala maaha, waa kuwa nagiisi ay wiilasha Abgaal ay hoobaalay hidikaabay ku haya ayagoo calanka Soomaaliya, calanka Etoobiya isku wato. Sawriyaakuma iyagu hawl taala maaha, iyagu dhiigga dadka wiilasha badooda ku ciyaaraya oo sidii maraqii lagu masaxay biyihii madoobaa, hawl taalla maahan.
Way.
Ilahay baan kugu dhaashay, manaxe aan Ilaahay ka baqan wayo.
Way, labada daqiiqa ugu dambaysa waktiga aan goynay, maxaa ku daraysaa oo kusoo gabagabaynaysaa marka xalka?
Waxaan ku gabagabeynayaa nimankaanu dadka Ilaahay ninkan waa la arkay inuu ceebaysan yahay. Wallaahi bilaahi aadanow, haddaa adiga aad wax kasta xaddo ood wax kasta ka xumaato, haddaan ku raaco koolmeed baana. Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu ku dhaqmay Lafta Gareen inuu muslim ku dhaqmin. 7 sanuu joogaa muska waxaa u joogtay nimanka khawaariijta ahaa. Puntland way iska kicisa, Jubbaland way la dirirtay, nimankan Hawiyana maalin ayaga la cayrinaya, maalin waa lasii cayrinaya.
War nimankan haddaadan dadka ka kicin karin, adeer, doorasho qabadhe, dadka ha ku raaceen, dadka doorasho u qabadhe, waxaa nolol ma ahane, guriga ha ku dhex jirine, nimankan kumalaan Hawiye oo waclada ku yiri.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdullaahi Aadan Isaaq, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Idaacadda way furan tahay. Waxaan eegi doonnaa muwaadinka ee lab iyo dhadig doonaya inuu stuudiyahan ka hadla inaan jaanis siino. Waa sugaynaa biidni Illahi baari qofka soo wactama. Ma arkayse, waxaan dhexda kaga jirnaa wixii magaalada Muqdisho ka dhacay. Walaal baa qadka ku jira. Halow, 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 halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan rajaynayaa dhagahaad igala hadlaysaa, iska saar, dhegta saaro telefoonka.
Haa, may si fiican waan ku maqlayaa, ustaad.
Haye.
Ustaad Macalin, waan ku maqlayaa si kale xaaladaha waa ku soma, ustaad?
Haa, si fiican. Maxaa ku daraysaa barnaamijka adoo raalli ah?
Wallahi niyow, maanta waxaa nala joogay our big brother.
Waxaan rajaynayaa walaalkaasi macnihii ma hadlayo.
Haa, maanta waxaa nala
Abwaanadda ayaan soo dhawaynaynaa. Abwaan, haye, soo dhowow. Halow. Waxaan jecelahay qofka markuu telefoonka soo qabsado inuu durba, ma arkayse, hadalkiisi uu isdaba dhigo. Sidaasaa macnihi caam ah oo ma arkayse doodaha lagu yaqaanaa. Walaal abwaanadaan sugi doonaa. Abwaanadeenna ayaa hadda qadka si toosa ugu jirta. Abwaanad waa soo dhawaynaynaa. Abwaan, soo dhowow.
Calaykum, waa ku salaam aadanow.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo inta Soomaalidana dhegeysan doonta iyo intii hadda hadashay iyo intii samaha jecel kulli waa salaamayaa. Waxaan u malaynaa waxa laga hadlaya inay tahay safarkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Soomaaliya ku yimiday, haddaanan qaldanayn dhaxan kala qabsaday.
Bartaasay joogtaa.
Horta waxaa la yiri sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaase la yiri niman garad lahayn, waxaa la yiri niman garad lahayn gar iyo xeel toona, walaalkiisna oo garab ka helin guulma laasimo. Horta annaga haddaan haweenahay, tan maanta ceebtan waa nagu dhacday. Qofka ragga markuu yahana gartiis iyo gardaradiis waa inuu qaataa. Laakiin waxaan adiga laftigaaga kaa bilaabayaa oo Aadan ah iyo inta meesha ka hadasho Soomaali ah oo wadaniyiinta ah, caayda faraha badan inaad naga yaraysaan haddaan haweenahay, oysan naqanin idaacadaada meel Hawiye laga caayo inaysan naqanin. Waxaa taa u leeyahay, ma ahan inaan Xasan difaacayo, ma ahan inaan kooxdiisa aan garab siinayo, bal iska daaya saad aga soo horjeedin, iska daaya. Ani xag jirka ugu koowaada ah oo ugu necb asaga iyo kooxdiisa. Waxaa saas u leeyahay, ninkan qabiil ma lahan. Waxa la jiro waa Aada Madoobe, waa Jaamac, waa Xamsi, waa Cali Wajiis, waa Bashiir Axmed Salaad kay leeyihiin, waa kooxdii 6 doolareyda u baxshay, 6dii doolar ee cimaamadaha guduudan xira jiray, ciidamada Aqsumaa lagu laaya dhihi jiray. Dadkan dad koox waay, mana laha qabiil. Haddaa usoo laabto, horta Xasan maanta wuxuu iloobay macaawistii oo Abi u xiri lahaa, maanta inuu iloobay u maleeya aniga.
Sidii Rooblo oo kale, Uhuru.
Sida Rooblo oo kale, maanta waxay ka hoos baxday inuu macaawis u xiray ahay. Laakiin haddaan aniga Hawiye nahay, waan ka xumahay inay dadka noocaas Hawiye ay matalaan Soomaali ay matalaan. Haddaa tusaale yar ku siiyo, dhibaatada ugu weyn waxa ay ku dhacda anagu waa Hawiye, waa dadka caasimada dego. Hadda tusaale haddaan ku siiyo, Allaha u naxariistay gabadhii nolosha lagu gubay ee Sheekh Cabdilcasiis dhalay, Hawiyay ahayd. Wixii la kufsanayo wiilasha Hawiyay ahaayeen. Ma ka hadli karaan maanta. Haddii awood lahaa lahayn way iska dhici lahaayeen. Waxa dhibaatada ku dhacayso waa Hawiye. Hawiyena laba u kala baxaa aniga ra'yigayga. Nin maxay ahayd lacag la siiyey sida Cali Wajiis oo kale, iyo nin mahow Xasan ka gaarta hadduu joogo juuq dhihi karin oo hadli karin, nin maati ah oo hubeysnayn. Hadda Sheekh Cabdilcasiis oo kale hadduu maanta uu awood haysa lahaa, ninkan wuu ka argoosan lahaa. Dadka lamidka ka kadaalika. Marka dadka meeshan ku nool oo Hawiya, meel Xasan gaarta ciddii joogtaan ka hadla, ma hadli karaan. Hadday hadlaanne habeen madoobaa loo tagaa, Hoosay ku nasanayaan, waa sidaas xaqiiqada ah. Marka inta xumeed oo koox, ani qabiil ma dhihi karee, waa koox, yacni waa koox dad hadduu Hawiye oo wax u qabanaya ciidamada dhammaanaya Hawiye waaye. Waxa Shabeellada Dhexe ka dhacaya, ummadda dhammaanaysa ayaga ugu badan yihiin. Dadkii waa kanaa mataan iyo celi laysku dhammaynaa, laysu hubeynaa, waxaa laysku dhammaynaa harta Abgaal dhexdiisa, ayagii dhexdoodii uu balaayo ka abuuray oo ummadii dhan isku guba intuu Soomaali soo dhaafay oo soo dhameeyo, wax walba kasoo tillaabsaday. Ninkaas iska daa wax kale, Waceeslana waxba uma hayo, wax uu cid u hayo male. Waa koox gaangisa, kooxdii $6. Haddana waxa Abiy soo dhaweeyey maanta ee caleemada lulaya waxay ahaayeen kooxdii maryaha gudguduudan Aamino markay dhimato u xiran jiray, duugteedana ku qosli jiray, ee haddana dhihi jiray ciidamada Farmaajo soo tababara Aqsumaa lagu dhameeyey. $6 ee beenta kooxdii loo qaybi jiray oo Irir Samaalo sheegan jiray kooxdii waaye. Laakiin waxaa la yidhi man acaana daaliman calaa dulmihi sallad Allahu calayhi, yiri nabiga, ninkii daalim dulmi ugu kaalmay isagaa Ilaahay ku sallidaa, mid mida Ilaahay ugu salidoha. Waa ka haddana Rooblana mar uu ku salidayo wax u diidaya waraqda diblomaasiyadeed, kuwii shalay u sacabtumayo midow dilay iyo midow xir midow biri u rahman leh waay, wuxuu dhaafi doona ma laha. Marka waa lagu ceeboobatan. Abiy Axmedna guushow rabay maantuu haystaa. Annagana haddaan Soomaali nahay, waa jimcihii ugu dambeeyey Shacbaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu kooxdan mooryaanta ee Ilaahay ummad horteeda ka leexiyo. Haddii la dagaalayo oo Shabaab lala dagaalamayo, waa u jeeda hadda, maasha Allah aan dhaho horta Puntland maalmo kuma qaadanin. Haddii shacab iyo ciidan iyo madax inta lees dhiirigeliyo, ayadoo leesku calool yahay, hiil iyo hoo, hanti iyo hadal le iyo maskax iyo muruq iyo maal leesku kaashado, waa maalmo waxaan qaadan karin. Ee nin inta ciidamadii hubkoodii ayaga gacanta u geliyay dhahaya ciidamada meeshaasay joogaan, isgaarsiintan ka jaraya, soo weerar ciidanka waxaa ku jira in adeerkiis. Ninkaas ma dhihi kartaa Ilaahan kugu dhaariyay qabiil waay? Lama dhihi karo. Gaangiisaan ku tilmaami karnaa, kooxaan ku tilmaami karnaa. Waxa nagu habsaday dhibaatada ugu weyna Hawiyay ku dhacdaa. Nin Hawiye oo hadlaya maanta oo dhahaya ee saan nama anfacdo.
Laakiin abwaane, midda Hawiye hadli kara markaan u noqonno, markii Raxaweyn la yidhi waa wicilada Itoobiyaanka Baydhabo uu ku dhaldhalay, siyaasiyiin way soo dhaaftay, odayaal Hawiye ah la garanayo ayaa idaacadda ka soo muuqday oo yidhi xildhibaanada Raxaweyn guryahan ugu dhacaynaa.
Niyo odayaasha odayaashaas Waa odayaasha waxa waaye ee marka ani wax rabana qasabaa igula rabaysaa, marka wax adiga dhibsaysa aragtidna kama hadli kartid, iyo kuwo fadlan ku shuba, labadaasay u kala qaybsamaa horta.
Aaway odayaashii marka hadda?
Midka fadlan ku shuba ee iyo kii qasab halkaa hadli karan oo aamusan, cabsi wuu aamusan yahay. Halkii shalay hadlayana waa mid fadlan ku shuba ah, ma aha nin cid dan u haayo. Odayaasha hadda jirana haddii waa ogtahay gabar meel ha lagu kufsado ama diyaha la qaatay, oday dhaqameed Soomaaliyeed oo daacad wax u dhaqan ma jiro hadda. Nin kasta dantiisa uu adeega, calooshiisa xaaraan kama fiirsado, dembina kama fiirsado, Ilaahayna kama cabsado. Odayaasha Hawiye ee shala hadlayay waa nin jeebkiisa Ilaah ka dhigtay iyo kuwii shala $6 loo qaybinayo kuwo lamida oo waxba dhaamin. Ninkii waxgarada oo meel laga gaarta jooga hadli ma karo.
Waay.
Hadda adiga hadda inta Soomaali joogi lahayd maanta intan oo ka hadlayso ma ka hadli kari lahayn.
Waay.
Fursadaas heli ma lahayn, laakiin alxamdulilah hadda meel waxaa joogtaa lagaa gaaranin.
Waay, laakiin waxaa jira, ma arkaysa, macnihii dad dibadda jooga oo Hawiye ah oo hadli kara oo dhacdadaasi oo kale aad uga aamusay.
Way jiraan, maasha Allah.
Dad yar marka laga yimaado Yuusuf Wadan iyo dad baa ka hadlay, laakiin macnihii Hawiyaha xooggiisi ma arkayse dibadda jooga arrintaasi kama hadlin, way ka aamuseen. Aamusnaana waa raalli sooma.
Waxaa jira horta dad aamusan oo maxay ahayd, anaga hadda darad waxaan arkayay Cabdiweli Cali Gaas oo dhahaya dadkan dowladda xoogga la sheegayo looma baahna. Dhihi ma karna Daarood waa xun yahay, Daarood Soomaali dadka ugu gabsanay ku jiraan, waa u ictiraafeynaa. Laakiin Hawiye inuu siyaasadiisa liidato waa ognahay, inta xun inay siyaasad noogu jirtana waa ognahay, inta maqan oo hadlaynan waxaa ugu baaqa inay hadasho ee wixii xunaa xaqa Ilaahay dartiis uga hadasho.
Waay, daqiiqadda daqiiqadda ugu dambaysa annagoo soo gabagabaynayna doodda waan qaybinaynaa. Jawaahir Baarqab oo ma arkaysa guddoomiyaha haween gobolka Banaadir ah ayaan dhoweyd waxaa la arkayay.
Waa goosanaynaa Abi ham nama taqaanid intay ka dhacday maantana calankay wadato soo dhaweynaysa. What's going on?
Igu soo celi.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaan dhoweyd markii Etoobiya waa cadow la dhahayay, macnihii iyadoo wadata, ma arkayse, macnihii shacab bay waxay lahayd Etoobiya waa cunaynaa ham iyo wixii raaca waa raamsanaynaa intay ka dhacday. Maantana waxaa weeye dadkii soo dhaweynaya ku jirtaa layidhi, say wax u jiraan?
Walaalo, horta naagtaas dadka lacagta loo qaybiyay ku jirtaa, lacaga hadlaysa meeshan, dad qadiyad ilaashanaya ama sharaf ilaashanaya meeshan ma jooga. Anaga siyaasadda dadka noo matalo waa lacagta dad ay ilaah u tahay. Hadda guddoomiyaha iska dhaafay duqog magaalada Muqdisho, aniga laf haddii la yidhaa anuu dad i xigaa hal lafaa isku nahay, ani usoo laf yaraa isku nahay, asagoo hadlayo oo dhib ka sheegaya oo ummaddan wax u qabanayo ma aragta, ma aragtid. Waxa loo keenana waa in dadkan lagu baabi'iyo. Ma loo keenin inuu ummad u adeego, ma loo keenin inuu waddan ka shaqeeyo ama soo caasimadda wax ka hadlo dadkeedu wuxuu u baahan yahay. Iyadana shalay hadday saas ahayd, waxaa la yidhi umuurta hadday alif ka wareerto albaqro kama toosto. Madaxweynaha hadduu wareero cid toosayso ma jirto. Ninka ugu hooy iyo aabba ay leedahay oo kow iyo laba iyo saddex waa Xasan. Xasanaan ummadda ceebta soo jiido, meel walba gaalada u sujuudayo, naagaha gaalada ku dhegdhegayo, Soomaalina ceebta haysato. Ani horta markuu Xasan xukunka qabto hal maalin Ilaahay uma weydiinin inuu ninka mar guul keeno, lianna naca oo necbaha maba jecliba inuu wax uun ku guuleysto. Ilaahay hayna dhaafiyo. Dadka uu sacabtumayna dad lacag iyo cabsi labadaas isugu darsan tahay waaye. Hawiyaha wanaagsan waxa ugu baaqa inay xaqa ka hadlaan, sheegaan wix xun wuxuu sheegayaa weer Xasanna berri ayagu gurigooda ku gubi doonaa haddaysan ka hadlinta.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd abwaanadeenna Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Doodda weli way furan tahay, qofkii doonaya stuudiyahan inuu ka warramana waxaa weeye wicitaankiisa waanu sugi doonaa. Kanaalka uu furan yahay. Ma arkayse mashaqada dhacday, ma arkayse macnihii wejigabaxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii waad u jeedaan. Marka kolley waan sugi doonaa dhegaystaha macnihii labaad ama macnihii xiga ee na soo wici doona. Balse laakiin Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ururka RRA na ka midka ahaan jiray, ayaa wuxuu yidhi 6 bilood kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Baydhabo uu qabsado, Lafta Gareen uu meesha ka qaado, qof uu meesha saarto. Waay, waxaa qadka ku jira walaal Soomaaliyeed, soo dhow.
Asalaamu calaykum aadan, waan ku salaamay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
CMC ba waan salaamay, marar badan baan ku soo wacay. Marka kolley dhowr qodob weeyaan hawshu maanta doodu. Qodobka koowaad waa imaanshaha ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ee Muqdisho iyo qodobada kale ee la xidhiidha, ma garanaysaa, Al-Shabaab iyo ma garanaysaa dowladda Soomaaliyeed. Marka haddaan ku horeeyo, kolley annaga xagganaga farxad bay noo tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu booqdo waddanka deriska aan nahay ee Soomaaliyeed, sababtoo ah cidhiidhi, ma garanaysaa, culays weyn bay dowladda Etoobiya ku hayaa dowladda Soomaaliya goboladeedu, sababtoo ah Etoobiya waxyaalo badan bay dadku, horta dadka Soomaalidu marka Etoobiya la yidhaaho inay Amxaari iyo Tigree iyo Oromo keliya u fahmaan ma aha. Waa inay u fahmaan dad Soomaaliyeed inay qayb ka yihiin, hadday lib jiro iyo hadday xumaan jiro iyo haddii wanaag jiraba inaanu qayb ka nahay waa in la ogaada. Marka dowladda Etoobiya horta dadka dowladda ummadda Soomaalida ee deriska waxyaala baa faa'iidooyin badan bay u qabatay. Waxa waxbarashay siisaa, deris bay u tahay, way caawisaa, ciidamadeedaa u dhintay, dowladnimadeen ognahay inay, ma garanaysaa, Villa Soomaaliya xoog inay ku geysay oo calankii iyadoo laga hortaagay dad Soomaali maanta sheeganaya inay xoog ku geysay. Marka qodobkaas horta waa kaa. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya mudane Abiy, Dr Abiy, booqashada maanta uu ku tegey waxay ahayd booqashooyin badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badan oo kasoo bilowday, ma garanaysaa, Ankara, heshiiskii Ankara ayay daba socotay oo la dhammaystirayaa, wayna socon doontaa. Dowladda Itoobiyana dana badan bay ka leedahay, ma garanaysaa, booqashadan maanta Abiy uu ku yimid Muqdisho. Waxa weeyaan kow in la dhammaystiro heshiisyadii dekadii Saylac iyo dekado kaleba. Annagana marka haddaan Soomaali nahay, dee qayb baanu ka nahay Itoobiyada dekedaha la siinayo, sababtoo ah waxaa jiri jira la yidhahdan aan kuu mahmaahe, wiil baa jiri jiray, aabbihii wuxuu dhihi jiray libaax ku cun.
Hooyadii waxay dhihi jirtay "Libaax ku cun", gabadha walaasheedii "Libaax ku cun". Libaaxii baa marka habeenkii dambe maqlay iyadoo saa la leeyahay. Intuu ilmeeyeba wuxuu ku yidhi, aniga wiilkaas hooyadii ay leedahay "Libaax ku cun", gabadhii ay leedahay "Libaax ku cun", hooyadiina ay leedahay, anigiina aan doonayo sayn isu la'nahay. Anaga marka dowladda Etoobiya haddii dhammaan maamulada gobola maamulada maamul goboleedyada Soomaaliya, ka soo qaad Puntland, Jubbaland, maxaanku idhahayey, South, Koonfur Galbeed, Somaliland, mid walba xidhiir buu Etoobiya la leeyahay. Marka gobol walbaaba dee kaale dekedan kusiyuu leeyahay. Marka dowladda Etoobiya inay ku diidaba ma ahaba, waa inay ka qaadato iyadoo ugu mahad celinaysa, sababtoo ah waxa weeyaan marka Xasanna waxyaalaha uu kula dagaalamayay bay ka mid tahay Axmed Madow Sayid Axmed. Sideed u fahmaysaa mustaqbalka ama lafta garanaya mustaqbalka waxa aan doonayo iyo waxa ma garanaysa dowladda deriska inoo ah ee aan laga maarmi karin, sababtaad xidhiirka u yeelanaysaan maxay tahay buu kula dagaalamayay. Marka ujeedooyinka ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaaruhu u tegay waa kow, waa dekadihii iyo heshiiskii in la dhammaystiro. Qodobka kale, inuu ra-iisul wasaaruhu u muujiyo waddamadan sida Uganda oo kale iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxay iska dhigaan inay muhiim u yihiin, ma garanaysaa, peace keeping forceska Soomaaliya ka howlgala. Etoobiya kaga mudan, Itoobiyana kaga muhiimsan, isaga ayaana furo u ah, xidhana u ah. Qodobka kale ee loo tegay waxa weeyaan u tegey in uu u sheego Xasan si dhab ah dhegta ugu rido ciddii isaga siyaasadda Etoobiya magan gasha ee xidhiir la yeelata, sida South West, sida Jubbaland, intaasoo dhanba in uu Etoobiya daacadu tahay aanay difaacayso. Xasanna danihiisa kale inuu ka raacdo, taasina waa mid. Wixii kale, arrinta kalena waxay ahayd hawshii, ma garanaysaa, ciidamadii, yani xubnihii ay ka lahaayeen dowladda Etoobiya, ma garanaysaa, loo ogolaaday. Marka annaga guul buu noo yahay, waana ku faraxsanahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu tago Muqdisho, sababtaa wixii wanaaga ee labada wadan.